Kenya waxay u soo dirtaa ganacsi, lacag fara badan ay ka qaadataa. Marka waay oo dadkii ay ka ganacsanaysay dadkan Africa oo dhan ay uga reebtay? Waxaa la rabaa su-aalahaasito, aniga ma aha in la weydiiyo dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtanto dowladda Kenya. Arrin aad loogu xumaado. Ciidanka ugu faraha badan Jubbaland waxa gacanta ku haya iyaga waaye. Interest la'aana ma jirto. Qof kastoo markay waddanka ciidan uu soo diray dan uu ka leeyahay interest. Tan kale waxaa waaye qaadkii waxaa iskaba daaba ciidankaasi lasoo diray sadaqa kuma joogaan, ya faataxan kuma akrinaya.
Waaya.
Ya.
Waxaa jira in dowladda Kenya ay sheegtay in muwaadiniinta Afrikaanka ay si nabadgelya oo free ku tegi karaan, haddana Soomaaliya la ogyahay in dhaqaalo badan ay ku haystaan, daris ay yihiin. Warka ka soo baxay dowladda Kenya sidee u arkeen dadka Soomaaliyeed? Adigu sideed u aragtay?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad loogu naxo, sababta waxay tahay Kenya oo ciidamadeeda ay joogaan waddanka Soomaaliya, xuduudna ay leeyihiin, haddana maalin kasta waxa waaye dhinaca ganacsiga, gaar ahaan suuqa qaadka oo keliya waxaa u furan Ingiriiska markii hore ay geen jireen, waxaa u furan hadda Soomaaliya. In maanta ay yidhaahdaan Soomaaliya waxaan ka rabnaa visaan ka rabnaa, waa arrin maaragtay aad iyo aad loogu xumaado.
Waaya.
Laakiin eedda waxaa iska leh inta badan Islii waxay ahaan jirtay, waxaan xasuustaa Garissa Lodge oo keliya ayaa magac ku lahaa. Haddana Islii waxaa waaye meesha keliya laga maamulo dhaqaalaha Kenya.
Waay.
Marka haddii waxa waaye waxaa fiicnaan lahayd ganacsatada Soomaalida inay midnimo ay sameeyaan oona ay ku kontaroolaan dhaqaalahooda waddanka, inay ku kontaroolaan. Sababta waxay tahay maanta ma dhacdeen arrintaasito haddii dhaqaalaha ugu badanna waxaa laga qaadaa, canshuurta ugu badan Soomaalida laga qaadaa, ayagoo midnimada sameynayo arrintaasito. Waxa waaye ragga baarlamaanka ku jiro howshaasito waxay u taallaa dadka. Qofka baarlamaanka kursiga ku fadhiyo wuxuu ogaan karaa markii informationka la siiyo uu ogaan karaa, laakiin ganacsatada Soomaalida ee Kenya in arrintaasito waxa waaye dhaqaalaha ugu badan, canshuurta ugu badan ayaa laga qaadaa. Maanta in arrintaas ay dhacdeen arrin laga xumaan karo waa aad looga xun yahay sababtoo, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa siyaasadeeda in heshiis badanaa jiray, laakiin dhinaca Soomaaliya heshiisyada waa ka fulaan, dhinaca Kenya heshiisyada kama fulaan. Ma aqaani wax arrimahaas ay ku dhacda.
Okay, falcelinta dowladda ka timid maxaa falcelinta dowladda ka imaatay?
Ilaa hadda warkaasita ma aanan helin dhinaca Soomaaliya waxa.
Maxaa laga filan karaa is leedahay oo falcelin?
Kolleyto waxa waaye arrimahaasita wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo waxa waaye safaaradda Soomaaliya iyo ganacsatada ayaa laga rabaa in midnimo ay sameeyaan. Dowladda waxa waaye waxaa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda.
Waaya, dowladda Kenya inay amarkaas ama ku dhawaaqdo ama go-aanka ay soo saarto, maxaa la dhihi karaa waa way cuskatay aragtida?
Waxaa wareer ah sideedaba ciidanka ugu badan ee Kenya wuxuu joogaa Soomaaliya. Dhinaca ammaanka hadday u cuskatay, ciidankeedaaba joogo, ciidankeeda ayaa jooga. Marka ammaanka hadduu xun yahay, ciidankeeda ammaanka waxba kama qaban kara, waa inuu iskaga baxaan. Marka ciidankeeda waxay u keeneen soomaha ammaanka. Hadday u cuskatay dhinaca security ammaanka ay u cuskatay, maadaama waxay waa ku fashilmeyne, ha ka qaataan waay marka.
Waaya, marka waxaad leedahay gaabiskaas dowladda Soomaaliya iska leh.
Waxa ay u fuli weysa heshiisyadii hore loo galay, waxa loo fulin waayey ilaa hadda ma aqaanin. Ilaa heshiisyo badanaa ay wada saxiixdeen dowladdii hore iyo tan, sababta loo fulin waayo heshiisyadii oo gaar ahaan socdaalka waxa loo fulin waayo ma aqaanin. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay arrintaas il gaar inay ku fiiriso, sababtoo dhaqaalaha ugu badan waxa meesha ku haysto waa Soomaaliya. Guryaha meesha laga dhisay ma malayn kartid.
Waa sax. Si guud madaxweynaha wuxuu sheegay markii uu ololaha uu soo gelayay Soomaali heshiis, dowladan heshiis la ah. Ma kuu muuqdaa heshiis wadamada deriska nala ah, kuwa caalamka? Haddiiba dowladda Kenya ee deriska nala ahayd bay amarkaas soo saarayso, maxaa muuqda oo la dhihi karaa arrintan way ku dhacday? Ma dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xiriirkeedii iyo maaragtay heerkii laga rabay aan gaarsiisnayn, mise tuhunka wadamada deriska ay qabaan baa Soomaaliya ka jira?
Horta Soomaaliya waa la ogyahay dhinaca gaar ahaan dhibaatada ka taagan dhinaca ammaanka. Sidaa ay tahana haddana waa laga ganacsadaa, waa la yimaadaa. Kenya waxay u soo dirtaa ganacsi, lacag fara badan ay ka qaadataa. Marka waay oo dadkii ay ka ganacsanaysay dadkan Africa oo dhan ay uga reebtay? Waxaa la rabaa su-aalahaasito, aniga ma aha in la weydiiyo dowladda Soomaaliya ay kula xisaabtanto dowladda Kenya. Arrin aad loogu xumaado.
Kenya maxaan inagu faa'iidoon ka helnaa?
Iyadoo haddaad sheegtay inaa canshuurta ugu badan ay naga helaan, lacag ay naga helaan, qaad ay noo soo diraan, maxaa inagu faa'iido ka helnaa? Dadka Soomaaliya waxay is weydiinayaan faa'iidada Kenya aan ka helno maxay tahay?
Marka hadda aan u fiirsaday, markaan waddanka aan imid, inta badan hotelada ayaa waxaan ku arkaa dad Kenyatta oo ka shaqeeya iyo Xalan aan ku arkaa. Jubbaland waan arkaa dad badan oo maarata ka shaqeeya, laakiin ma aqaani wax kale kuma arkin Kenyaatiga. Laakiin ciidanka ugu faraha badan Jubbaland waxa gacanta ku haya iyaga waaye. Interest la'aana ma jirto. Qof kastoo markay waddanka ciidan uu soo diray dan uu ka leeyahay interest.
Waay.
Tan kale waxaa waaye qaadkii waxaa iskaba daawa ciidankaasi la soo diray sadaqa kuma joogaan, ya faatixan kuma akrinaya.
Waay.
Ya.
Okay, faa'iidada anagu ayagu hadda faa'iido nagu qabaan, anagu maxaa faa'iido ku qabnaa? Waa su'aasha dadka is weydiinaya.
Laakiin faa'iida waxaan ku qabnaa hadda waddanka aaday uga shaqaystaan ganacsiga Soomaalida, weliba waddanka ay dhiseen, ay maalgeliyeen, faa'iido waa faa'iido ay ku qabaan.
Waay. Ganacsatada Soomaaliyeed su'aasheeda ugu dambeysa, maxaad ugu baaqaysaa oo ah in intay waddan kale ay maalgelin lahaayeen inay waddankooda ay dhaqaalaha ku soo celiyaan?
Hal tusaale taas intaa ka jawaab, waxaa laga yaabaa Soomaalida qabiilna halkan ay isku dilaan, mar allaale xuduudka markay ka baxaanna inay heshiis ay yihiin, wada fadhiistaan, ganacsigana ay ka wada shaqaystaan.
Waay.
Marka waxaa fiican sida dibadda ay ku yihiin gudaha inay ku noqdaan, sida ay u maalgeliyaan dibadahana waddankooda inay u maalgeliyaan.
Waay. Maxaa diiday in Soomaaliya gudaheeda ku heshiiyaan haddii dibadda bay ku heshiiyaan?
Hadda waa arrin cajiib ah. Sababta waxaad arkaysaa dad issoo wada dila, taa marmar qaarkood waxay ku kaftamaan dagaalada siday ahaayeen iyo markay iska soo horjeedeen iyo marka sida hadda dibadaha ay ugu heshiiyeen gudahana waa inay ugu heshiiyaan.
Waay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.